Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodan sharaftale meel ka rogdam waliba salana doorfayla ka dhawaada warka duhur ee warteelka Arlaadi. Waa doornimo sabtay oo taardan iyo ka beeganta 20-ka bila afaraad ee 2024. Londoorka warkaanaysin kugulo doontan iyo waliba ku mid aha Arlaadi Media oo iyo kuurgali xaaladda xaafadaha Saybiyaano ee gobolka Banaadir. Ibraahim Cabdilaahi yani faahfaahi doon warkan.
Horta annaka meeshaan hal qolaa naga kici karto, waa guddiga qaranka, waa guddiga beeca, waa guddiga iibka qaranka oo lasoo mariyo golaha shacabka baa naga kici karo.
Dadka barkeenin ahey nabad fiyaawaan ummad meel seedees malah ilmooley waay.
Maalmo ilahdhaafi sigaare 24 sacanka dambeeytay hadalhayntan ka badan Soomaaliya iyo way bahaytay wartalada guud ahaan iyo social mediaha hadalhayntan ka badan xaafadda Dabdamiska taasaytii oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen intii meelasayti ku guuraan shacabka meelasayti degan. Waxaana ka mid ah dadweynaha meelasayti geeka oo 20-ka bilo ee amarkii booliiska iyo hasaartanan iyo ka ekaay maalintii ka dambeeytay haytay 20-ka bilo April iyana geeka amarkaasaytii yana uusan dhaqan galna shacabka degmadaasaytii ama xaafadaasaytii ayay sheegeen intii gebi ahaanbii uunka guuri doona xaafadaasaytii, maadaama ay sheegeen intii uun haysan milyan guuraan. Waxaana ku mid ah dadweynaha xaafadaasaytii uuna geeka wartalada iyo meelo kala duwan ayay sheegeen intii marnaba iyo meelnana inay guuri doon waana gorgortan ka galaana xaafadan iyo deganaada doonaan.
Kaalaya goofkaana inii gadaye, kaalaya guura, dowladda ayada naga gacan weyne haddayna tiraa waa sax, laakiin waxaan leenahay dowladda dabdamisku waa 40 40 lagu dhuftay masaajidka agtiisa wey. Dabdamisku waa naqaanaa, dabdamis 100 dabdamisa magaaladu leedahay. Kii waxaa jira muxuu ahaa meesha la yidhaahdo isheeg muxuu ahaa Shangaani oo iska gorof gorof iska ah. Waxa weeye dhulkan hadda halkan naga agoonta qayb baa gorof oo quracyo ku yaallaan, wuu ka dhigan karaa, wuu ku samaysan karaa. Waxa weeye dowladdu dabdamis meel uma waayine, danta ay leedahay waxa weeye niman saraakiila ayaa maaragtaa wata. Ninka la yidhaha Jenaraal Cabdi Qaybdiid, waxaan leeyahay jenaraale, dadku waa dadkaagii, aad u aamusan tahay. Xalay wuu hadlay, laakiin hadalkuu hadlay waxa weeye dad meesha aan deganayn baa hadlay buu yidhi. Adeer, dadka dadkii Ilaahay u soo diray ha ka hor istaagine, dadka adaa u dhashaye, ninka meesha ku dhintay agoontiisa joogta adaa la dhashaye. Waxa weeye dadkan dhaqanka booliiska iyo xeerka booliiska iyo adaa ah, adaa yaqaano, nin boliis oo jenaraal ah taa. Sulubka aad adigu shalay xidigta siisay inuu dadkaagii ku rafto oo askartii booliiska oo masaakiinta ah 200 qaadanaysa inta isbitaalka ugu taga yidhaahdo haddii ka guurin dhibac baa inaga saaraya. Ma nin baa nin ciidan ka saari kara? Yaa war, ma nin baa nin ciidan ka saari kara? Maxay tahay amar kutaaglayntaas? Maxay tahay? Haye, dadka degan oo dhan ma ciidan booliisa? Waa maya. Afarta deganna ayagay ku gowracan yihiin. Waa dad masaakiina, waa dad 200 qaata, waa dad macnaha ii sheeg aan ahayn kor kama soo imaan. Boqolaal ciidan oo furinta jooga hooyooyinkoodii carruurtoodii joogaan oo agoon qaarkood dhinteen, qaarkood furinta jiraan. Marka lama rabo in dadka lagu amartaaglay, lama rabo. Sulub ha nalaga qabto. Waxaan ka nahay cabashaan ka nahay, waxaan ka cabanaynaa Sulub ninka la yidhaha horta sida in nala dhaafiyo.
Meeshaan waxaa degan dad maataa, carruur, agoon, saasoo ay tahay dalkii dadka iyo dalkaba difaacayay weeye oo diyaar u ah dhan kastaba inay ka difaacaan. Jiidaha hore dagaalkay ku maqan yihiin, meel kastay ku maqan yihiin. Marka waan ka xunnahay madaxweynuhu inuu noo soo adeegsado wiilal yaryar oo daaha gadaashiisa uu warka uga soo dhiibo. Waxaa kuu soo haray dadkana matalayay madaxweynaha. Horta matalaadda ugu sarraysa shacabka meeshaan degan waxaa iskale nin la yidhahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug waa ku mahadsan yahay dadaalada uu sameeyey, ama ha u suurto gasho ama yaysan u suurtogelin, laakiinse annaku waxaa mar kastaba diyaar u nahay isdifaac. Annaku dhulka aan degannahay waa dhulkii dowladda federaalka Soomaaliya, shacab canshuurteenni baa lagu dhisay. Wiil madaxweyne ama ra'iisul wasaaraha hamba uu leeyahay lagama soo gur uu leeyahay lagama soo qaadin, waa canshuurteenni. Maxamed Siyaad Barraa dhisay, Allah u naxariistee. Waxaa kuu soo haray marka la dagaalanka shacabka madaxweynuhu uu ku wado, ama ha ogaado ama yuuse ogaan, waa taariikh baalmadow oo u geli doonto taariikhda duugga. Waana ku cambaaraynaynaa madaxweyne, waxaan leenahay ka laaba go'aanka a qaadatay oo xagjirnimada ah oo iska tuurnimada ku dhisan oo wax uu yahay aan la garanayn. Marka annagu meeshaasa deganna waa ku ilmo dhalnay, muddo badan baa degannahay. Madaxweynuhu wuxuu awood u lahaa, horta annaka meeshaan hal qolaa naga kici karto, waa guddiga qaranka, waa guddiga beeca, waa guddiga iibka qaranka oo lasoo mariyo golaha shacabka baa naga kici karo. Sifa dowladeed baan looga kici karaa. Dekareeto uu soo saaro wiil yaroo laleeyahay afhayeenka booliska weeye ama booliska horta nagama saari karaan.
Wadanka noo sameey ilmihii dadka barkeenin ahey nabad fiyaawaan ummad meel seedees malah ilmooley waay horteed wax jirin malah meel shaqaysan imlah gaajaa taalaa guryaalkeed halagu bixin taasaa diidana ummadda inkaarna iska dhowteen Ahey, habaarnad sheenteen hanguriga adduun wax la tabaaw. Haa, ahey, hooginga shaqayso haysan shaqaysada bes hal siin dhaansanay.
Haddana asaa harka naga bixiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo Ilaahay ka cabsa, dadka shaqada u dhaaratay, berin adaa lagu weydiinaa, adaa mas'uul iga eh, waxna ima siisan, jikada xuntaad waa iga barakiciyeysaa. Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, Sulug haba ii sheeg horta, Sulug naxariis mala, naxariis labas ma rabo Sulug, ninka kale ee Xamso, kulligood dacwaa kaa, dowladda dhan dacwaa kaa, ayagaana barakicinaya, ayagaana dhibaataynaya, maalin waana dhibaateeyaan. Xeenoo dhibaatay anaga shacabkaana shalay ayagaa u dhaarteen, berri anaga qof cod markaa waa u coday lahayn, ayagaana dhibaataynaya. Xasan Maxamuud asaa marka hore dadka caajiray, asaa dadka dhibaato jiray jir saca geesaha wey loo harka waa ka bixiyo, haddana asaa harka iga bixiyo. Xasan Maxamuud jigada asaa iga bixiyo, asaa kuleelka ii bixiyo, asaa dhaxanta iyo roobka iyo asaa ii bixiyo. Xasan Maxamuud dacwaa kaa dowladda hadda jirtaa, dacwaa kana dowladdaas. Qoorqoor horena ugu mahad celshay madaxweyne Qoorqoor oo xalay macnaha ka hadlay cabashadayna, haddana u mahad celaa maxaad Qoorqoor wuu ku mahadsan yahay, berrina asaha noo dhammaystiran le. Qoorqoor guulayso.
Ulhayka dowlad goboleedka Galmudug ee Qoorqooryana hamiinimadii xalay ahayd dadweynaha uusan la hadalay xaafadda ama saxaafadda uusan sheegay intii ku sugan, maadaama guddiyo uusan sheegay intii xaafadaasaytanin iyo heeska saarta ee kureedna uusan madaxda Soomaaliya ee unkore ulahay Xasan Sheekh Maxamuud uusan kala fadhiya doona arrintaasaytanin iyo ku wada hadallo doonaan. Ilaa hadda booliiska Soomaaliyeed war maxkamada taasayta iyo ku eedan intii fulay amarkii iyo saasoo kale intii shacabka diidan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, xaafadda Dabdamiska, Wartel Karlaadii, Beledka Muqdisho.
Goobo ganacsiga iyo walbarashada degmada Qoryooley oo maalintii saddexaad iyo hirinta waliba eedin yara dhaqdhaqaaqyada suuqyada degmada Qoryooley iyo goobo walbarashada iyo ganacsiga waliba dareero dadaala laka roojilaayay xiisada kuteen ee degmada Qoryooley.
Walaalow, degmada Qoryooley waa degmada jooga hadda wax boorbaraan ma jiro, jooga waa iska caadi ah.
Waayahay, ganacsiga degmada reedan furmay mashirinyi?
Yaw, ganacsiga degmada shalay daraad khamiistii ilaa shalay ilaa iyo maanta ma furan, mafahant?
Haye.
Yaw, fool foodaa meesha jirta, mar kulley sii noqon doonta meenaha waa arki doonaa insha Allah.
Goobo walbarashooda degmada sahaalshoy?
Yaw, meel hod meenaha fooltaas horta meenaha barasho iyo meenaha halka horta ma jirta, mafahant?
Haye.
Meenaha magaalada ganacsatada haddii oo kala maqan tahay barashadan meenaha meeshaasi waa kulley adab waa fahmi kartaa.
Waayahay, in waranba dhanka degmada saguud wada duuhow iyo waanwaan wala dareerana?
Aa, meenaha taasaa maqlaay hadda, arrintaasaa maqlaay maha gobolka maanta imaanaya maqlaay oo tahay sabdigay mar kulley waa kii oo wafdi la socdan kulley.
Haye, saameynta lag dadka sheebka kawaadhadan rabshado dhig.
Rabshadan horta meel oo rabsho ka dhacda kulley adig waa ka war haysaa, labada dhinacniya waa iska midkii.
Hooyilam anog iyo ka dhaliya ka goreday xaafad ku tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ibraahim Abdilaahi inay faahfaahi doon warkan.
Hooyo Soomaaliyeed intii nogsha goorada mankatirgaalsanayn amar Ilaahay ka dhig.
Hadda ka hore gubta soonkii ka hor ee labada cunug gubta, haa.
Milan waa waxda lamaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waa nandhow xaafadda Tareedish wayba ka dhiday dhacdo xanuun badan. Ilaahay naxariis lama unog yar yar yana aadayo ku gooriday xaafadan. Dadka xaafadda yana ku dahwiyay arrintaasaytiyo sheegeen murugo dhacdada murugada badan leh, waana sheegeen intii ay tan markii ku horeeyay ee xaafadan iyo ka dhid waana ku usubta.
Meeshaan waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Hooyo ayaa labadeeda cunug ku gowracday, wiil iyo gabar, xalay cishihii markay casho siisay ay seexdeen. Marka dhacdo oo hore u dhacdana maahan, deegaanka aad u saameysay, shacabka aad u saameysay, intaanoo dadaa isku soo wada baxay ilaa haddaa laga naxsan yahay. Caruurtina waa lasoo aasay. Ehelka caruurta ka saqeyrana bedel khayr qaba Allaha siiyo.
Dhacdooyinkan noocan ee waalidiinta iyo saasoo kale ehlida awlaadiyo dilaayana maalmooyinka dambeeyay, bilooyinka dambeeyay beledka Muqdisho si weyn ka badan hadalhayn badan yan dhaliidii intii hooyo Soomaaliyeed awlaadiye lama onog ya dhaliya goordi. Horeyna waylan sheegay intii kokalaye horey soonsidii waan usaska dhamaday dhacdadaasaytiyana, waana markii lamaad oo awlaadiya iyo galantiya kadila, waa sidii sheegeen dadka xaafadda.
Ee hadda ka hore gubta soonkii ka hor ee labada cunug gubta, haa. Isbitaalaa laga soo baxshay iidda agteeda, marka waa reysteen, isbitaalaa laga soo baxshay meesha ay joogeen. Eedadooda la joogta guriga la degneed, aabbahood waa joogay. Xala meeshaanoo dagaal ka dhacay usoo baxay.
Dagaalkii markuu usoo baxa, dagaalka intuu ku maqnaa, dadku isku buuq oo ku maqnaaye, midi yaray soo gadatay, dukaanka soo gadatay, ku gowracday. Maya, dhimirkaa loogu jiro aha maqlay. Haa, daasaa lagu ogaay. Marka waa reesataa la dhahay, aabaheedaa soo celiyaa maqlay, way reesataa la dhahay, gabadheeda way roontuu dhahay, saasay u gowracday. Marka labada cunug aada uga naxa wallaahi, ilmaha waa aqaani, meeshaana lagu dhayi jira, ayagoo reesteena farmashiya meeshaan lagu dhayi jira, iidii agteeda ku arkay. Ayada lee gubta, haa, saliid karkarsanee ku shubtaa la dhahay, dadka deriskaa ka qabteen, meelahaanoo ka gubnaa cunug. Shan cunugee hore u dhashaa maqlaani. Maya, laba baadiya uga dhimataa maqle, midna ayadaa hore sun u siisaa la dhahay. Shan cunugee u dhashay ninka. Gacantiya ku maqan, hal meelaa lagu duuga saaka.
Geek aadi aadaan ku xugna dacdadu inta ka dhidi lama unug koo 3 jar ee iyo koo 2 jar ee la sheegay. Hooyo Soomaaliyeed intii unugsha goorada mankatirgalsanayn amar Ilaahay ka dhi yaan xanuunsanaytana na eri ay aad iyo aad kaamkaas deganayni saakaasna hanin sheegay intii oo nahay may leerayso. Hooyo Soomaaliyeed inta awlaadka gali alla aafi ilmoon wayduy nanki ka dhimadeen sagiir janaal Allahan ku weelo.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, milo dhacdada ka dhidaya biladka Muqdisho.
Kooxda kubadda cagta ee FC Baydhabo oo ku guuleysatay horyaalka koowaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sacuudi iyo Baydhabo.
Baydhabo mar dhawaa imaaday. Kulanka hadda ka horeeyay kulankan oo laga badinaya imaaday, anoo oynaya inta ka baxay, laakiin kulankan anoo qaaday dareenkeeda sidaa kugu filan. Aad iyo aad u faraxsanahay inay goolka inay koobka qaado. Laba farxadood iskugu keexay, midna waatan Real Madrid, midna FC Baydhabo. Aad iyo aad u jeclahay dhalinyarada. Waxaa waa laba xiniyood ku jiifin, afar xiniyooda ku jiifay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Horyaalka Barooriga Lotte ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya geeka la ka gabagabeeyey garoonka Dr Ayub Stadium ee beledka Baydhabo. Kulankan oo waana adkaaya geekan dhexeeya FC Baydhabo iyo sidoo kale FC Bison iyo weliba ka dhamaaday barbardhac, saasana walina guule karataya kooxda FC Baydhabo oo horey kooxda FC Bison lama dhibcood hogaamiyaasi. Waxaana kumid ee taageerayaalka ogeeka buudhaafiyeen garoonka Dr Ayub Stadium ee beledka Baydhabo iyo telefishanka Arlaadi ku warbiyeen dareensho.
Wallaahi ma Umar ana okuku ana kabtanka SV naadi Shansharow. Wallaahi billahi horta lamadaba lama taaraan, laakiin ni ahaantay Baydhabo koobka la fadaayan. Alxamdulillah, ilaahan biyo ilaahan sali. Barbarada may ka dhamaatay SV Baydhabo may lahayd 17 dhibood, Bison may lahayd 15 dhibood. Bison hooya badi fa 18 seefadi sasa qaadalahayd, laakiin Baydhabo lama jaanis badis i barajahays lama jaanis baraajada heli see koob qaadi 18 dhibood qaadi. Bison may lahayd 15 dhibood saasa surunta. Hada champion ma ta horyaalka Baydhabo SV Baydhabo. Wallahi ma indire team faylo Bison ge team oo wallahi lan walba ge kriyo tu madan dhel, laakiin may lahaa guul guul dar goron waan kale, laakiin ni jabtaan lahaa. Insha Allah kulan gameka dambe saasa rajayo ilaa rab.
Labadaba waxaa dhihi lahaa, labadaba waa ku faraxsanaa maadaama guuldarro soo hoyatay, guulna ee xaafadeeda soo hoyatay.
Waayahay, kooxda siin guuleysatay may baaqi meeloon ku dari lahayd?
Walaa waxaa dhihi lahaa 1001 jeer guul aan rajeynaa, kuwa oo guul dareysteen waxaa dhahaa soo adkee.
Waa dhawahay Khadre Eekey. Baydhabo mar dhawaa imaaday. Kulanka hadda ka horeeyay kulankan oo laga badinaya imaaday, anoo oynaya inta ka baxay, laakiin kulankan anoo qaaday dareenkeeda sidaa kugu filan. Aad iyo aad u faraxsanahay inay goolka inay koobka qaado. Laba farxadood iskugu keexay, midna waatan Real Madrid, midna FC Baydhabo. Aad iyo aad u jeclahay dhalinyarada. Waxaa waa laba xiniyood ku jiifin, afar xiniyooda ku jiifay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Wartela Raadi, beledka Baydhabo.
Waxay guulitodan sharafta leh gabi ahaan bole meelaha gabagabeynaya warkada hore wartee Karlaada singuuladasan warkaanoo Shaafi Sheekh Bare siin dareysa awaastimo ayaa saari Fardowsi dhin kamar nin qaabilsanaytiino 30 walba siin ku tabaana duur fayla.